Qofka asagoo sooman waa isduray, daawuu qaadanayo waa iscirbadeeyey, ama dhiiguu iska qaaday, waana sooman yahay, waa saxiix wey, soomkiisa kama buray. Qofka asagoo sooman dhiigna waa iska qaadi karaa, waana isduri karaa. Daawaa lagu soo qoray, sankaa isaga shubto adoo sooman. Goojaa lagu soo qoray, dhegtaa isaga shubto, waana soomanta. Eber wey, soonkaaga waa kaa buri. Baawsiiraa qabtay, dabadii isaga shubtay, goojo laguu soo qabday, ayuu baawsiir qaba, eber wey soonka. Sigaarkaas isaguna waa burin wey, isagoo ewalba xoolo shaydaan ahay ayuu asagoo sooman uu cabay, eber wey. 10 shay ayaa jirta oo soomka burinaysa, 10 shay oo soonka burinaysa. Axaduhaa casharadaa midkeed iyo wathaaniyaha midka labaadba, midka koowaad iyo midka labaadba. Maa ayoladii kii weeye wasala gaaray camdan min camdin, si kasa u gaaray, ilaljawfi dhexda, jawfkaasoo almunfatixi ee furnaay, asaalatan asal ahaan meel furnayd ayuu gaaray. Meel furnayd ayuu wax isaga shubay ama waxbaa ka galay, markaasuu gudaha shaygii gaaro u dhaadhacay, soonkiisi waa buri. Dhegtii oo kale meesha asal ahaan furnayd waa dhegtii oo kale wey, ama afkii ama sanka ama dabada oo kale, meelaha asal ahaan furfuran ayaa wax ka galeen oo gudaha u dhaadhacay, ama sankii oo kale iyo kulli soomkiisii waa buray. Haddiiba kas waxaas ay yihiin, kas hadduu sidaa uu sameeyey soomkiisi waa buray. Almunfatixi asaalatan la yidhi, maxaa baxay? Asal ahaanay u furnaayeen. Waxaa baxay haddii shaygii asal ahaan uusan u furnayn, oo maalan cirbaddii oo kale oo ka mida, qofkii asagoo sooman waa isduray, daawuu qaadanayo waa iscirbadeeyey, ama dhiiguu iska qaaday, waana sooman yahay, waa saxiix wey, soomkiisa kama burayo. Leannu meeshan cirbadda qofkan laga durayo meel asal ahaan furnayd ma aha, asal ahaan meel furnayd ee cirbaddaa xoog u duleelisay, cirbaddaa duleelisay. Marka halkaa waxaad ka fahmi qofka asagoo sooman dhiigna waa iska qaadi karaa, waana isduri karaa, laakiin maxaa la diidayaa? Meel hore u furnayd inaad wax isaga shubtid. Daawaa lagu soo qoray, sankaa isaga shubto adoo sooman. Goojaa lagu soo qoray, dhegtaa isaga shubto, waana soomanta. Eberwey, soonkaaga waa kaa bur. Baawsiiraa qabtay, dabadii isaga shubtay, goojo laguu soo qabday, ayuu baawsiir qaba, eberwey soonka. Meel asal ahaan furnayd haddaad wax isaga shubto soonka waa kaa buraha, laakiin meelaan hore u furnayn oo qasab lagu duleelinayo soonkii kuma burayo. Masalada saasaa lagala jeedaa. Maa yuladii kii weeye wasala gaaray, wasala gaaray waa caynaana lagala jeedaa. Maadaas maa cayn, shay caynahoo la arki karo. Weliba sheekhu wuxuu ku leeyahay wa min alcayni waxaa ka mid ah addukhaanu almashhuur, qiiqa dadku yaqaanaan cayntay ka mid taha, soomka waa burina. Qiiqa mashhuurka ah, qiiqa mashhuurka waa sigaarka, sigaarka ula jeedaa sheekh. Sigaarkaas isaguna waa burin wey, isagoo walba xoolo shaydaan ahay ayuu asagoo sooman uu cabay, eber waa buray. Wa huwa almusamaa, midka lagu magacaabo bitatni, lagu magacaabo tatni sigaarka la yidhaha. Wa mithlu waxaa la mid ah tumbaak, tubaakadaa la mid ah. Fa yufdiru bihi saa'imu, qofka sooma waa ku afuray, lianna lahu aharan yuxasu, raad la dareemi karuu leeyahay, kamaa yushaahadu, sida lagu arkayo fii baatin alcuud. Baashan cuudkaa markay ku cabayaan birta dhexdeeda qiiqu markuu soo marayo, baasha tubada dheer ay ku cabayaan, muddo markii lagu cabayo tubadaas fiiri dhexdeeda, gudaheedaas wax ma ku arkaysa? Sow madow kuma reebanayo. Marka raaduu leeyahay la arki karo bahalku, raag ma wax qiiqahoon la arkayn ma ah, laa tubadaas dhexdeeda sida loogu cabayo wuxuu ku yeelanaa madow uu ku yeelanayo, qof walba arki karo, madow qof walba ka arki karo ayuu ku yeelan. Marka waa burinaya isaguna, waxyaalaha acyaanta uu ka mid yahay, waxyaalaha caynta ah ayuu ka mid yahay.